Maantana Somaliland waxba dhulka uuna ka oolin, ay ka war sugaysa dowladda dalka Etoobiya, jaarkaynu nahay iyo weliba walaalaha aynu nahay, xilli kasta iyo saacad kasta, weliba dhowaan heshiiskaana la saxiixi doonaa. Bal horta madaxweynaha qaranka ila dhegaysta.
Ereyga la yidhaahdo MOU goor baa la dhammaynaya. Alxamdulilah, dadkeenu siday u arrintaa u taageersan yihiin iyo siday mustaqbalkooda u doonayaan inay mar uun ictiraafka dowladda horeysa wax kasta aanu kala goosanee ay timaado. Malaha saacaddiiba intaas telefon baa lagu weydiiya. Arrintaasi waxay maraysaa oo idinma aragtaan in labada dhinacba, Etoobiya Somalilandba, ay ka go'an tahay in agreementkaa la saxeexo oo MOU-ga loo bedela xeer uu howlgalo. Haddaa muxuu qabanayaa baa laydhaha. Innaga waxba dhulka nagama yaallaa. Aroorta hadday qolada kala diyaar tahay, inaguna diyaar baynu nahay. Waa dalba.
Horta ciddii ka nixi lahayd iyo ciddii ku farxi lahaydba, madaxweynaha yaga mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, Ilaahay raalliha ka noqdee, hadalka wuu dhameeyey. Keliya dowladda Etoobiya britoole saxiixa waa lagu duugi. Mar alla marka yidhahdo diyaar baynu nahay, annaga wax alla wax dhulka naga yaalla oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waa sidoo u sheegay madaxweynaha yaga. Haddaba aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland intaasuu inoo soo jira, ma wax fog baa intaa? Waa dal ay jaarnu nahay, waa dad walaalo aynu nahay, waa dad wax kasta naga dhexeeyaan, waa dad inagaga dhow. Dowladda dalka Etoobiya waxay nagaga dhowdahay dadkan isku afka Soomaaliga aynu nahay, waayo horumarka yaga ayay raalli ka tahay, isku duubnida reer Somaliland ayay raalli ka tahay. Marka waxaynu leenahay dadka ka naxow nafta waaya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble waxa loo xagxaganayo markuu aqoonsiga sidaa u soo dhoweeyey waa intaa un. Doorkan dambana asagoo kursiga ku fadhiya ayaa la Somaliland waxay noqonaysaa beesha caalamka xubin ka tirsana Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana kursi ku leh. Taa marka halkaasaa kaga gudbo madaxweynaha. Madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin, ahna aabbaha dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, asagoo u jawaabaya nin halkaanuu weligiiba ari raaci jiray ee jaahil murakab ah ee la yidhaahdo Fiqi, bal horta ila dhagaysta.
Nin wasiiroo Fiqi la yidhaahdo oo aad mooddo inuuna hadalkiisu auna qaangaad ahayn oo waxyaabo aad u rakhiisa had iyo jeer ka wuxuu ku hadlaa: gobol heblaayaan kala diraynaa, Awdal baan kala diraynaa. Waar Awdal halkanay leedahay, Somaliland bay leedahay. Waxaan ku odhan lahaa Banaadir, gobolkii Banaadir raadi. Dadka Banaadir dowlad bay u baahan yihiin, uma baahno inaad Somaliland sheego.
Haddaba Daahir Riyaale Kaahin, nimanka aad arkaysaan horta waa wuxuu ku sheegay nin Fiqi la yidhaahdae ah nin dadkiisii baabi'iyey, Muqdishona ka rabta inuu maamul u sameeyo, kunana mashquulayo reer Somaliland, odhanayana Awdal baan ka jaraynaa Somaliland. Haddaba Fiqi waxaynu leenahay, Awdashaanaad soo hadal qaaday oo madaxweynihii saddexaad Jamhuuriyadda Somaliland uu kuu jawaabay waa mid xaqiiq ahay jirta. Awdal waxay leedahay Somaliland. Awdal aragtay, Somaliland aragtay. Waa sidoo sheegay madaxweyne Riyaale ama madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Reer Somalilandna waxaad ogaataan in horta idinku cadowni lagu yahay, waxbaba hayaan lagu mashquulin wadahadal Soomaaliya iyo waxa ma garanaysaaye ee loqotomiya, waxaas waxba kama jiraan. Danaha inaynu ku soconno, waddanku inuu wada jiro waxa lagu ogaanayaa. Halkaa waxaa iskugu yimid haldoorkii Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ahaa Faratoon, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga nimankaa Xamar joogee Soomaaliya la yidhaahdo Wax alla wax naga qusay oo nagaga 15a ma jirto. Inaynu hore u soconno un weeyaan, waayo xiqdi iyo xaasidnimo ayay halkaa la fadhiyaan. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, nimanka jooga Garowe iyo Muqdisho, Amxaarkaa nagaga dhow ee dalka Etoobiya ka soo jeeda. Sababtuna waxa weeye, ninka Itoobiyaankaa noloshaada iyo horumarkaaga iyo in beesha caalamkay ku aqoonsato ayuu jecel yahay. Nimanka Muqdisho iyo Garowe fadhiyana waxay rabaan sidoodoo kale inaynu noqonno. Marka waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, midnimada waa mid annaga muqadas nagu ah, cadowga iyagana wuu ka naxayaa. Madaxda iyada halkaas kugu timid ee haldoorkii Jamhuuriyadda Somaliland ah, uguna horeeya astaanta waddanka oo hogaamiyaha waddanka Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble iyo madaxdii ka horraysay, waxaynu leenahay sida aad u xusteen 26-ka Juun waa mid gobonnimo leh. Jiilka soo socda ama jiilka dambay dhala doonana taariikhda way noo xusi doontaa. Madaxweyne Muuse maanta wuxuu kaga jiraa baal dahab buugga Jamhuuriyadda Somaliland. Daahir Riyaalana sidoo kale. Waxaynu leenahay gobonnimadu waa mid loo dhasho. Haddaynu nahay reer Somaliland waynu dhalannay. Habla iyo namo, waxaan leeyahay cadowgiina wuu badan yahay. Yaan waxba nila xumayn Etoobiyaan. Annaga kan Amxaarka ah, kan Oromada ah, kan Harariga ah, cid kasta oo Etoobiyaan ah way nagaga dhowdahay dadka cadowga nagu ah ee afka Soomaaliga aynu wadaagno. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxa la yaab leh nin awowgii la gumaystay, aabbihiina la gumaystay, asagana gumaysi dadban ku jira, waa ninka Xamar maanta ka ah ra-iisul wasaaraha ee la yidhaahdo Xamsa. Waxaan leeyahay Xamsow, adigoo ah nin awowgii gumaysi ku dhashay, aabbihiina gumaysi ku dhashay, adna lagu gumaysto, awood maanta aad leedahayna aanan jirin ee waxna aad magacaabi karin, waxna xilka aadan ka qaadi karaynin, ayaad maanta u maldahaysaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay raalli ha ka noqday, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, hadallo aan loo baahnayn. Bal haddaba ninka Xamse la yidhaahda ila dhagaysta.
Tababartay ee awowyadiis u dhiibteen inuu diyaaradaha dalka ku difaaco, ciidanka cirka laga dhigtay, caawa xaggee joogaa? Maanta xaggee buu sii jeedaa? Waa runtiis, dowladdii Soomaaliya shacabkeeday laysay, laakiin asagii muxuu sameeyey hadda? Asna shacabkiisu laayay, dadkiisu laayay. Waxaan qabaa aniga.
Xamse, waxaan ku leeyahay qofka aad hadalka u doorxulayso waa Madaxweyne Muuse, annaguuna yahay madaxweynaha iyaga. Haddaba Xamse, waxaan ku leeyahay waa saxoo baylood wuu ahaa, laakiinse waxa kale aad raacinayso waxaas wax jira maaha. Shacabka yaga waa la laayo, waa sax, laakiinse madaxweynaha yaga wax alla wuxuu laayay ma jirto. Shacabkiisana ma laayo, Somalilandna dhaqan uma laha. Hadalka halkaa u doorxulaysa waynu ognahay. Annaga dadka yaga waynu dhoornaa, waynu xanaaneynaa, ciidanka yagana cidna ma laayaan. Laakiin adigu ina adeerkaa keligii taliyihii Afweyne ee mujrimka ahaa ee suuliga ku dhintay ee maantana jahannamada ku jira ee 50,000 oo dada wax ka badan oo reer Somaliland oo xaqdara ku dilay iyo adiga the same baa tihiin. Laakiin Madaxweyne Muuse, xaashaa lilah, dadkiisa ma laayo, laakiinse qarankiisa wuu difaacanayaa. Qarankiisa inuu difaacdana waa mid waajib xaq ah.
Wuxuuna la dagaalamayay Madaxweyne Muuse iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo idinla ma aha shacab Somaliland, waa argagixiso ku soo duushay iyo niman isku raran ah oo hugan ah, isbahaystay, rabana inay Somaliland qalqalgeliyaan bay ahayd. Argagixisadana caalamka la dagaalanta, sidaad idinku Al-Shabaab ula dagaalamaysaan ayayna kuwan ula dagaalamayna annagana argagixisada. Laakiin waxa ayaan darana, Xamsow, adoo ku jira jeebka Xasan Sheekh Maxamuud, awowgaana la soo gumaystay, in erayadaas had ku hadasho. Waxaynu leenahay waa la yaab horta, ilaan qofku hadduu gumaysi ku barbaaro, weligii gumaysigaa buu ku jiraa. Marka Xamsow, waxaynu leenahay dadna waxaa tahay waynu ognahay, reerna halkaad ka soo jeedda waynu ognahay, laakiin maskaxdaada ha ka saarin inaynu nahay laba dowladood oo jaar ah, midna la yidhaahdo Somaliland, midna la yidhaahdo Soomaaliya. Annagaa kuguma haysana Garowe, Dhuusamareeb iyo Kismaayo, laakiinse argagixisada saad uga soo badin lahayd baa loo baahan yahay, Xamsow. Ninkaa marka halkaasaan kaga tagay, doqonka ah ee dib jirka ah ee jeeb nin qayrkii ku jira, aad iyo aad baan uga xumaa inuu maanta madaxda iyagana inuu u door xulo hadalka taa. Marka halkaasaan kaga tagay Xamsa. Xasan Sheekh Maxamuud, maxaad ogeedeen? Baryahan wuxuu ku waashay Etoobiya annaga ganacsi wuuna dhex mari karaa, Etoobiya annaga bad ma siinayno Etoobiya. War Etoobiya soo kana kugu waardiyeeyaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Etoobiya sootan joogta Baydhaba. War Etoobiya sookan joogta Beledweyne iyo hareeraheeda, Beledweyne. War Etoobiya sootan joogta erya Cadaade iyo Dhuusmareeb. Bal u fiirso, sootan Etoobiya joogta Doolow. Waayo adigii baaba Etoobiyaan maanta nafsadaada ilaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudow. Ilaan horaa loo yiri waa yeel abgaal iyo weel lo'aad ninkii waraabshaan bay raacaan. Xasan Sheekh Maxamuudna aqliga uu ku shaqeeyo waynu garanaynaa, waa doqonkii Ismaaciil Cumar Geelle aqligiisii. Marka aan leeyahay waa yeel abgaal iyo weel lo'aad ninkii waraabshaan bay raacaan, dadkaasu sideeda waa jaahil murakab, halkaasay ka dhinteen. Waa dad aan siyaasad aqoon, laakiin musuq maasuqu ku dheereeyo. Marka waxaan leeyahay, Xasanow, Somaliland waxba ka qaadi maysid. Geed hoose iyo geed koro waad fuushay, Somaliland kari maysid, habaarna waxba kaga qaadi maysid. Waa haddana kale leeyahay Xasan oo yahay, laakiin oohinta masaajidada kaga aqri, madaxtooyada sada xaaraanta aad ku fadhido ee ummadda lacagtooda aad ku cunta kaga hadal, waxba ka qaadi maysid. War Somaliland rajiimkii kaa horreeyay baa wax ka qaadi waayey ee Soomaali aad isla aheedeen. Weli miyaad aragteen nin had iyo jeer diyaarad saaran? Lama arag. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna safarada badan wuxuu ka jecel yahay inuu u kuurgalo xaaladda dadkiisa iyo dalkiisa. Marka waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud, markaad soo hadal qaadayso Somaliland, marka hore waa inaad laba ragcadood aad dukataa salaatul shukri ah, waayo waa dal madax bannaan, haykalkiisa dowladnimo u dhisan yahay. Madaxweyne Muusena waa ninka laaluushka iyo musuq maasuqu sidaa u qufulay. Adna maanta ehelkaaga iyo qaraabadaada ayaa Dubay aqala ugu dhistay iyo Nairobi, oo lacagtii ummadda masaakiinta laga qaado ayaa iyagana ku balballaadheen. Marka waxaad tihiin laba qofoo kala fog. Gabagabadii waxaan leeyahay, shacabka Somaliland, waxaad ogaataan dadkan afka Soomaaliga ku hadla, ama ha jooga Kenya, ama ha jooga Jabuuti, ama ha jooga Muqdisho, waa dad xun, isirkooduna xun yahay, weliba Somaliland ka xun, horumarka Somalilandna diidan. Waa wax ay ka wada siman yihiin. Mid aad soo dhawaysataan yay jirin. Intaad soo dhawaysan laheedeen qofkan afka Soomaaliga ku hadla, waxaa la qaatay ninka Amxaarka ah iyo kan Tigrayga ah iyo kan Bishanguulka ah iyo Oramada.
Annagoo soo dhawaysan, waayo horumarkayaga ayay raalli ka yihiin, horu socodkayaga ayay raalli ka yihiin, inaynu wax wada qabsanno ayay raalli ka yihiin. Kuwaana waa xaasidow, waa waxa horumarkay u gaari la'yihiin dadkan afka Soomaaliga ku hadla. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay, waa inaad laabta ka ogaataan cadowgiina, cidda nii jecel iyo cidda nii neceb. Reer Somaliland saad u wada dhantiin. Waxaynu leenahay, xafladdii xalay madaxda ka soo qayb gashay aad iyo aad baad u mahadsantihi, si kaliya laaba. Wafuudda ama baxaysa ee heshiiskaa ballaaran ee Addis Ababa ka dhacayana tagaya, waxaynu leenahay idinkuna si kaliya laaba. Videogaa sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.